Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Allahu akbar.
Dagaalka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo sii xoogeysay, Madaxweyne Cali Guudlaawe oo tuuto xirtay jiidda hore ee dagaalkana tegay, amiiro Shabaab oo nolosha lagu soo qabtay iyo wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalka iyo duqeymo culus oo socda ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dagaalka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa aada u sii xoogeysay xilli mas-uuliyiin badan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle labadiisa gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi ayaa tegay furimaha hore ee dagaalka iyagoo xiran tuutaha militariga si ay u muujiyaan in dagaalka uu dhab iyo caqiido yahay oo Shabaab ay la dagaalamayaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo hogaaminaya howlgallada baahsan ee lagu ciribtirayo Shabaab ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Shabeellada Dhexe, ugu baaqay inay ka qayb noqdaan howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha Shabaab iyo Daacish. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee Al-Shabaab sida xandarada ah ay ula dagaalamayaan, isagoo xusay in dhowaan deegaano iyo degmooyin muhiim ah laga dulqaaday ama laga dulqaadi doono kooxaha argagixisada ah ee u taagan, sida uu sheegay, xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa tibaaxay in dagaalka maanta ay taagan tahay caqiido iyo dhab, islamarkaana uu yahay mid lagu ciribtirayo dagaal ka dhanka kooxda Shabaab oo hadda u muuqda in uu kusii baahayo inta badan gobolada dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, qiso cajiib ah ayaa laga diiwaan geliyey kacdoonka dagaal ee ka jira gobolka Hiiraan xilli isbeddel xooggan uu yimid. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay qiso uu kala kulmay jiidda hore ee dagaalka gobolkaasi Hiiraan, halkaas uu sheegay in uu ku arkay laba aabe iyo labadooda wiil ay dhaleen oo hal aag ku wada jiraan. Waxaan fursad u helay in aan fariinta isku wareysanno aniga iyo laba aabe iyo labada wiil oo ay dhaleen oo go'aan geesinimo leh ku qaatay in ay xornimo ugu noolaadaan dalkooda. Bidix waxaa iga xiga, ayuu yidhi, Ibraahim Dhicisow Maalin iyo wiilkiisa Cabdirisaaq Anshax, midig Shiilow Cali Daleele iyo wiilkiisa Haashim. Wuxuuna sheegay in hubka iyo qoriga ay u qaateen si Shabaab ay uga ciribtiraan gobolka Shabeellada waa gobolkaasi Hiiraan, sida hadalka uu dhigay. Shiilow waxa uu u qaabilsan yahay macawisleyda, howl qaas oo ah dhaqan deegaanka lagu yaqaano. Runtii markaan si qoto dheer u wareystay waalidiinta iyo ubadkooda, waxay ii sheegeen duruufaha ku kalifay inay qori qaataan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhulalka ay hargixisadu joogaan, ayuu yidhi, waxaa ku dhacay ama ku haysto dhibaatooyin aan lasoo koobi karin, waxayna u baahan yihiin in la dhageysto, la daaweeyo, qalbigana loo dhiso, lagana xoreeyo cadowga. Waxyaabaha aan arkay waa wax u baahan inay dowladda federaalka Soomaaliya wax uga qabato si deg deg ah. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa, ayuu yidhi, in Soomaaliya oo dhan laga kaco oo cadowga hal meel looga soo wada jeesto. Waa howl u baahan dhabar adayg, ayuu yidhi, iyo Soomaalinimo. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo si kooban uga hadlayay qiso la yaab leh oo uu ku arkay gobolka Hiiraan iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka kocortay gobolkaasi oo hadda sii xoogeysanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cilaamisay dagaalkan xilli gobollo badan oo dalka looga kacay kooxdan Shabaab, balse markan waxaa soo baxaya war kale oo dhiilo colaad xambaarsan oo kasoo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriirta xaasaska iyo carruurta kooxda Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa shaacisay in aan la bartilmaameedsan karin xaasaska iyo carruurta dadka ka tirsan kooxda Shabaab. Amarkan oo si toos ah uga soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale lagu faray in aan la dili karin qof aan dembi ku jirin ama is soo dhiiba. Ciidamada waxaan u sheegaynaa siyaasadda dowladda, ninkii isdhiibaya waa in lasoo dhoweeyaa, xaasaska iyo carruur loo nisbeynayo Al-Shabaab waa inaan la dili karin haddii dembiye aysan ku jirin, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cali Caanood. Waxuu intaasuu kusii daray hadalkiisa, maxaa yeelay dowlad baanu nahay, in aan cadowgaas naga qabsaday kasoo fujinaan doonaynaa.
Sidoo kale wuxuu sheegay afhayeenku inay ka warqabaan in Al-Shabaab dhalinyaro badan ay qafaasheen si ay u geliyaan dagaalka ay dowladda kula jiraan, kuwaas oo ugu baaqay in ay soo dhiibaan markay dagaalada usoo diraan. Waxa uu ballan qaaday, isagoo ku hadlaya afka dowladda, in ciidamadu ay si wanaagsan usoo dhoweyn doonaan dhalinyarada is soo dhiibta ay qaladeen kooxda Shabaab, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awaamirtan ayaa imaaneysa xilli dhowaan uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu soo jeediyey in la taameysado qoysaska Al-Shabaab si loo dareensiiyo dhibaatada ay kooxdaasi ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka curtay gobollada dalkan Soomaaliya ayaa hadda u muuqda inay sii xoogeysanayaan, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ee gobolka ee Shabeellada Dhexe ka wada howlgalka ayaa deegaano hor leh oo hoostaga degmada Balcad kala wareegay kooxda Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamo uu hogaaminayo Xildhibaan Cismaan Xaadoole la wareegeen deegaanada bariga degmada Balcad ee kala ah Jameeco, Misr ah, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tukaarey, Jameeco Mubaarag, Doonka, Maxaa Colow iyo sidoo kale Mansaale. Xildhibaan Ismaaciil Xaadoole ayaa laga soo xigtay inay gacanta ku dhigeen 30 xubnood oo ka tirsan Shabaab, ayna sii wadi doonaan dagaal ka dhanka Shabaab inta laga xoreynayo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in rajo laga qabo inuu isfuro ama isku furmo jidka u dhexeeya magaalooyinka Balcad iyo Jowhar, oo ay Shabaab ay qaraxyo iyo weeraro jidgal ah ku qaadi jireen, una xirmay qaraxyada iyo weerarada Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa aroortii hore howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Xalfooley oo ku yaala meel u dhow xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada ay si xirfadeysan jidka ugu galeen Al-Shabaab socoto ah, ay u gubeen mid ka mid a gawaaridii ay wateen, islamarkaana ay dileen tobaneeyo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku safrayey. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in qorshahan weerarka ah uu yahay mid ku cusub Shabaab, ciidamada dowladdana ay markasta diyaar u yihiin inay beegsadaan halkii lagu arko xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hadda waxay u muuqataa in wejiyo cusub oo horleh uu sii gelayo dagaalka laga soo horjeedo kooxda Shabaab ee ka curtay inta badan gobollada dalkan Soomaaliya. Isku soo wada duubo, xaaladda ayaa hadda u muuqata in meel halis ay marayso, islamarkaana dalku ku jiro marxalad deg deg ah oo ka dhan ah dagaalka kooxda Shabaab oo hadda weji kale sii galay. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar kaloo tilmaamaya in gacanta lagu dhigay amiiro Shabaab ah oo nolosha lagu qabtay, xilli laamaha ammaanku ay sheegeen in cadaaladda la horgeynayo saraakiishan Shabaab ee gacanta lagu dhigay, balse lama caddayn tirada rasmiga ah ee amiirada la qabtay, magacyadooda iyo halka laga soo qabtay intaba. Balse dowladdu waxay qiratay in gacanta ay ku dhigeen xubno badan oo Shabaab ah oo sheegay in qaarkood ay yihiin amiiro, kuwaasoo ay sheegeen in warbaahintii bulshada ay la wadaagi doonaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.